Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in gebi ahaanba ay ka adkaadeen jabhadda TPLF, gobolladii ay horey u haysteenna ay dib u qabsadeen. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. TPLF jawaab adag ayay ka bixisay hadalka ra-iisul wasaaraha, wadahadaladii labada dhinac oo fashil kusoo dhammaanaya, iyo sidoo kale rajadii ugu dambeysay ee laga lahaa oo haatan markaasi dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso. Waan idiin soo gudbin doonaa. Wadamo badan oo reer galbeedka ka mid ah oo Itoobiya dagaalkeeda qayb ka ah, warbixin cajiiba ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowgiisa laga adkaaday oo ula jeedo jabhadda TPLF, wuxuuna ballan qaaday inay dib u qabsan doonaan dhulka gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigreega, iyadoo sidoo kale ciidamada qowmiyadda Tigreegu ay guulaha militari ka gaareen gobolka Canfarta. Muuqaalo laga soo duubay furinta hore ee dagaalka oo laga sii daayay telefishinka Faana ee dowladda markaasi Talaadadii ayaa muujinaya in Abiy Axmed oo xiran qalabka militariga uu gaaray goobta markaasi jiidda hore ee dagaalku markaasi uu ka soconayo. Taliska bari wuxuu gaaray guul aan la qiyaasi karin hal maalin oo qorshe ah iyo dagaal qaatay maalin iyo bar, ayuu yidhi Abiy oo inta markaasi ku daray: "Waan sii wadi doonaa guulahaasi aan ka gaarnay jiidda hore." Warbaahinta dowladda ee Fana ayaa waxa ay sheegtay in uu la hadlayay ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka Itoobiya, gaar ahaana meel ku dhow magaalada Gashena ee gobolka Amxaarada. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters oo qortay warbixintan ayaa sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin halka uu ku sugan yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. "Cadowga waa la jebiyey, hawsha inoo harsanna waa inaan cadowga saarno oo aan markaasi baabi'ino," ayuu u sheegay askartii isugu soo aruurtay gudaha markaasi ama geedaha hoostooda. Getachew Reda oo afhayeenka kooxda TPLF oo ah markaasi cududa ugu weyn ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Itoobiya ayaanan suurtagal markaasi ama u suurtagelin Reuters inay xiriir la sameyso, laakiin Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayuu ku eedeeyey Abiy inuu ku lug lahaa qidad dagaal oo uu ku tilmaamay mid lagu maadsado. Ciidamada Tigree ayaa ku hanjabay inay gudaha u gelayaan caasimadda Addis Ababa ama ay isku dayi doonaan in ay jaraan marinka markaasi isku xidha Itoobiya oo aan bad lahayn iyo dekadda ugu weyn gobolka. Dagaalka Itoobiya ayaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Arrintan ayaana waxa ay timid kadib markii saacadihii aanu kasoo gudubnay jabhadda TPLF ay dalbatay in ay markaasi wadahadal la gasho dowladda Itoobiya, balse Itoobiya ayaa ku gacan saydhay arrintaasi, waxayna bilaabeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea in ay weeraro markaasi aan loo meel dayin iyo duqeymo ay ka geystaan gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makalla, iyadoona eedeymo kulul loo soo jeediyey dowladda Eritrea oo dagaalka markaasi labada dhinac iyadu ku lug yeelatay. Abiy Axmed iyo xulafadiisu waxa ay doonayaan in gebi ahaanba la tirtiro jabhadda TPLF iyo gobolka Tigree dadka ku nool, waxaana ay taasi uga gol leeyihiin in ay halkaasi kusoo haraan keliya dad farakutiris ah oo dowladda markaasi amarkeeda qaadanaya, islamarkaana dowladda hoostaga. Arrintaas ayayna si weyn uga soo horjeedaa jabhadda TPLF oo waxa ay leeyihiin: "Ilaa askarigeenna ugu dambeeya uu ka dhimanayo waan difaaci doonaa gobolka Tigree, mana doonayno in dadkeenna ay dhibaatooyin xoogan soo gaaraan." Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa dadkoodu ku sugan yihiin gobolka Tigree waa ay go'doonsan yihiin, mana jirto wax markaasi gargaara oo ay soo gaarsiin karaan. Cabaadka magaalada Addis Ababa ay ku hayaan ayaana markaasi sii kordhaya, walow Abiy Axmed uu dhagaha ka furaystay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii adkeynayo cunuqabataynta dadkaasi saaran. Mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee markaasi dadkoodu ku nool yihiin gobolka Tigree, gaar ahaana magaalada Makalla, ayaa waxa ay calaacal xoogan markaasi ka jeedinayaan sida dagaalku u socdo. Sidoo kale mas-uuliyiintan saraakiil dagaalka ku jirta ayaa ka mid ah, kuwa dibadda jira ayaa ku jira, waxaana markaasi ka mid ah baarlamaanka Itoobiya qeyb ka mid ah.
Oo dadkoodu markaasi ku nool yihiin gobolka Tigree, islamarkaana ay xaalad adag ee ku haysato. Xitaa gargaar ma gaarsiin karaan, lacag uma soo diri karaan, raashinna lama gaarsiin karo. Sidaasi dadka qaarkood ayaa ku andacoonaya, walow ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan haatan iyo waqti u dhowba diyaar u ahayn in cunaqabateynta uu ka qaado gobolkaasi Tigree. Waxauna wacad ku maray in gebi ahaanba uu dhulka la simi doono dhismayaasha gobolka Tigree, sidoo kalena uu baabi'in doono dadka halkaasi ku nool, isagoo diyaarado dagaal iyo hub aad u fara badanba ka dalbanaya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid ah kuwa ugu quwadda weyn ee caalamka. Waxaana markaasi jirta in dowladda Turkigu ay diyaarado daroona soo gaarsiisay Etoobiya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyeyba duqeymo aan loo meel dayin markaasi ka geysanayay gobolka Tigree. Caruur iyo haween iyo sidoo kale dada ayaa ku baaba'ay. Goobo xanaanada caruurta markaasi ama caruurta lagu xanaaneeyo ayaa ku burburay. Sidoo kale isbitaalka guud ayaa wajahaya xaalad markaasi dhib badan oo daawooyinka ayaa ka go'ay. Dadka dhaawacana waxay wajahayaan markaasi oo isbitaalka la geeyo in ay halkaasi dhiigbax iyo dawo la'aan ugu dhintaan, sida markaasi uu caddaynayo agaasimaha guud ee isbitaalkaasi. Dagaalkan TPLF iyo Etoobiya ayaa u muuqda mid kasii daraya, waxaana markaasi maalin maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya dhibaatooyinka ay la kulmayaan shacabka ku nool gobolka Tigree. Waa ay qaxayaan oo waxa ay gaarayaan xuduudda labada dal ee markaasi Eritrea iyo Suudaan, waxaana ugu badan 6000 oo Suudaan ay sheegtay in ay gaareen xuduudda. Waxaana ay sheegeen dowladda Suudaan in ay halkaasi ku dhiseen xeryo qaxooti iyo sidoo kale guryo yaryar oo dadkaasi loogu talagalay. Suudaan goor hore waxa ay bilowday inay dib u soo celiso dadkaasi, waxayna arrintaasi ku macnaysay in ay ka baqdin qabto in dagaalku uu dhankaasi isugu yimaado, xuduudeedana markaas la isla galo. Dowladda Etoobiya, jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo Amxaarada ka tirsan ayaa dagaal xoogan markaasi la galay dowladda Etoobiya ciidamadeeda oo ku sugnaa xuduudda dalka Etoobiya uu la wadaago dalkaasi Suudaan. Suudaan, sida aan ognahay, markaasi xurguf siyaasadeed oo xoogan ayaa kala dhexaysa dowladda Etoobiya, waxayna fursad markaasi u aragtaa in ay garab siiso jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan markaasi kula jirta dowladda Etoobiya. Suudaan haatan waxa ay ciidamo fara badan markaasi soo dhoobtay xuduudkeeda, iyadoona markaasi garab xoogan siinaysa jabhadda TPLF. Gaadiid dagaal oo gaashaaman ayaa lasoo warinayaa in ay kasoo tallaabeen xadka Etoobiya iyo Suudaan, kuwaas oo markaasi ku sugan xere ay joogaan ciidamada TPLF oo dagaalka kula jira dowladda dalkaasi Etoobiya. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka soconayaa xuduudda markaasi dowladda Etoobiya ay la wadaagto labada dal ee Eritrea, inkastoo Eritrea ay dagaalka markaasi si toosa ugu jirto oo gobolka Tigrey ay weeraro iyo duqeymo ay ka geysanayso, haddana labada xad ee Etoobiya ay la wadaagto Suudaan iyo Eritrea ayaa lasoo warinayaa in dagaalada ugu adag ay ka soconayaan, waxaana suurtagal ah in labada dhinacba ay isla galaan xuduudda labada dal, waana sababta ay labada dalba markaasi ugu andacoonayaan inay dagaalka qayb ka yihiin, maadaama ay sheegeen inay ka baqdin qabaan islamarkaana aanay doonayn in dagaalku gudaha dalalkooda uu galo. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha dagaalada markaasi ka soconaya gobolka Tigree ee u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigree. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aan ku kulmi doonana,